Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Qodobada warka habeen aan caawa idiin heynana waxaa ugu waaweyn: qarax miino oo khasaare geystay oo maanta ka dhacay xadka Soomaaliya iyo Kenya. Canshuur dhaaf loo sameeyey wadayaasha mootobajaajta kadib bannaanbaxyo ay ka dhigeen magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir iyo taliska booliiska oo sheegay in xabsiga ay dhigeen asgar dhibaato u geysatay bajaajley dibadbax ka dhigaysay Muqdisho. Maxkamadda gobolka Galgaduud oo dil toogashaha ku fulisay askari dhowaan dil ka geystay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Dowladda Itoobiya oo mar kale sheegtay in hab sharci iyo mid diblomaasiyadeed ay u marayso helitaankeeda ku aadan biyaha Soomaaliya. Iyo Kuuriyada Koonfureed oo shuruud ku xirtay midnimo dhex marta Kuuriyada Waqooyi.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo Khamiis ay sii baxeyso, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 15-ka bisha 8aad ee Agosto sanadka 2024. Warkan faahfaahintiisa waxaa la diyaara war soo saaraheenna Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Cabdiqaadir. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo, gaar ahaan xuduudda magaalooyinka Mandheera iyo sidoo kale Beled Xaawo, ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay qarax miino. Qaraxaasi ayaa waxaa la sheegay in lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaan nabadsugidda halkaasi joogta. Waxaa la sheegay in qaraxaasi uu ku dhaawacmay mid ka mid ah askartii dowladda ee halkaasi marayay. Gaariga qaraxa lala eegtay ayaa waxa uu marayay waddada xiriirsa ee magaalooyinka Mandheera iyo sidoo kale Beled Xaawo, waxaana la sheegay in qaraxa halkaasi lagu aasay, isla markaana uu haleelay gaarigii ay saarnaayeen ciidamada dowladda. Askarta mid ka mid ah askarta dhaawacantay ayaa waxaa loo qaaday isbitaalka magaaladaasi, waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa Kenya ee halkaasi ku sugan ay wadaan baaritaano la xiriiro sababta qaraxaasi ka dambeysay iyo sidoo kale cidda ku lug lahayd intaba. Weli wax war ah kama soo bixin maamulka gobolka Gedo iyo sidoo kale saraakiisha booliiska Kenya ee magaalada Mandheera ee markaasi ku aadan qaraxa ka dhacay xuduudda u dhexaysa magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo, oo markaasi la sheegay in khasaare uu kasoo gaaray askari ka mid ah ciidanka nabadsugidda Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa. Muddooyinkii ugu dambeeyey Al-Shabaab ayaa waxa ay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, waxaana weeraradaasi mararka qaar ka dhasha khasaare iskugu jira dhimashiyo dhaawac, iyadoona Al-Shabaab ay mararka qaar la kulmaan iska horimaadyo u dhexeeya ciidamada Kenya iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoona Al-Shabaab halkaasi loogu dilay askar ka tirsanaa ama Al-Shabaab halkaasi loogu dilay maleeshiyaad ka tirsanaa kooxdaasi. Canshuur dhaaf ayaa loo sameeyey wadayaasha mootobajaajta kadib banaanbaxyo rabshado watay oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka dhigayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhanka kale, maamulka gobolka Banaadir iyo taliska booliiska ayaa sheegay inay xabsiga dhigeen askar dhibaato u geysatay wadayaasha mootobajaajta, kuwaasi oo la arkaya ama muuqaalo lasoo duubay iyaga oo rasaas markaasi ku kala ceeranaya wadayaasha mootobajaajta. Wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo ay isa soo taraysay ayna sii kordhaysay cabasho ay qabaan gaadiidleyda magaalada Muqdisho, si gaar ah wadayaasha mootobajaajta, kuwaasoo sameeyey dibadbax ay kaga cabanayaan sida ay sheegeen canshuur lagu kordhiyey iyo qiimaha leysinka oo la gaarsiiyey $300, ayaa waxaa arrintaasi ka jawaabay hay-adaha amniga oo maanta tegay halkii ay banaanbaxa ku dhigayeen darawallada ku shaqeeya mootobajaajta. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo la hadlay wadayaasha mootobajaajta ayaa sheegay inaysan jirin cid dhibaateyn karta darawallada. Waxa uu tilmaamay in cabashadooda ay gaarsiiyeen madaxda ugu sarreysa ee dalka, sida ugu dhaqsiyaha badanna looga soo jawaabi doono.
Waxaan idin leenahay mar kale iyo mar kale, haddaad cabasho qabtaan, xafiiska cabashooyinka waa idiin furan yihiin. Cabashadiinni waa gudbinay, madaxdaan u gudbinay, go'aanna waa soo baxa. Waa idinla qaadanay, waa idinla garowsanay xanuunka in haaya iyo dhibka idin haaya. Guddoomiyuhuna hadda uu ka hadlay, madaxduna waa ka hadlaysaa. Insha Allahu tacaalaana waxaan ka soo saari doonaa go'aan masiiriya oo xal waara ah. Waxaa intaas dheer, askarigii dhibka geystay ee dhibka u geystay mootaalaha waa xiran yahay asagii.
Maxkamadaana la geynayaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga shacabka inay badbaadiyaanay u taagan yihiin, ee shacab inay dhibaateeyaan uma taagna. Dhallinyaro, waxaan leenahay waa idin danqanaynaa, waxaanu nahay idinku jiil, waxaan dareemi karnaa xanuunka in haya, waxaan dareemi karnaa haddaanan subaxii bixin inaad jirkiinna cuntaan oo subaxii haddaadna bixin inaadna waxba helaynina. In layn dhibaateeyo oo dhibkee laydin celshaa diyaar uma nihin, waa idin garab taaganahay, laakiin sharciga u soo mara cabashadiinna. Yaa laydinka dhex qadaynin, yaa laynkada dhex qadaynin. Waxaan fariintan waxaan u farayaa oo kale ciidamada ammaanka, dhammaan ciidamada ammaanka ee caasimadda amnigeeda ka shaqeeya. Fariintan waxay tahay shacabka Soomaaliyeed caasimadda ku nool waad u dhaarateen, saraakiil ha u tihiin, ciidan ha u tihiin, ha idinka nabad galaan.
Dhankiisa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa la wadaagay dhalinyarada inay dhegaysteen cabashadooda, islamarkaasna ay ka jawaabi doonaan ayagoo si gaara u eegi doona duruufaha ay ku shaqeeyaan wadayaasha mootobajaajta.
Waxaad hesheenoo kale dawlad ila hadlay. Hadda maalin lawada halkaan markaan nimid adinkoo buuqaaya, buuqa iska daayaan idin soo dirsada cabashada aa qabtiin, guddi soo dirsada. Haddana waa idin leennahay xaafiisyaha idiin samayna aad la xiriirtiin. Sideeda cabasho iyo dagaal iyo buuq lagama bilaabo, mudaharaad lagama bilaabo. Waxaa laga bilaabaa xaafiisyada ay qusaydaa laga rabaa inaad tagtiin dhallinyaroy. Haddii xaafiisyadu inla shaqayn waayaan oo ka jawaabi waayaan cabashadiinna, markaas kadib tillaabo qaada. Laakiin ayadoo dawladdii heegan inii tahay, ayadoo gobolkii Banaadir heegan inii yahay, ayadoo booliiskii heegan idiin yahay, ayadoo har iyo hameen waxaan u taagannaha ay tahay war dhallinyarada cabashadooda ha la xalliyo. Haddaad inta laamiga soo istaagtaan, gaadiidka islaameen la jejebiyo, dukaamada islaameen dukaamadii la jejebiyo, laamigii la gubo la jebiyo, ogtihiin lacagaha lagu dhisay, taas dembi waayo, qof laga yeelaayana ma jiro. Aan ilaalinno isku imaadka aan saxda ahayn. Qof allaale iyo qofkii rabaa hoosa ku jiro, laakiin aniga maalin dhoweedna waa sheegay muwaadinku xaquu leeyahay, xaqiisa in laga jawaabana waa sax, waana ka jawaabaynaa, waana waxa aan ku maqanna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cabashooyinka aan noo sheegteen adinkana waxaa laynka rabaa inaadna fawdo samayn, laamigaasna maaragta iyadoo la ogeyn qofna uusan soo istaagin, sharci darrana ula soo istaagin.
Labadii maalmood aynu kasoo gudubnay Muqdisho waxaa ka socday dibadbax ay dhigayeen darawallada ku shaqaysta gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta. Waxa ay si guud uga cabanayeen qiimo koror ku yimid qiimihii leysinka. Waxaase xilligan xusid mudan in hakad la geliyo lacagihii laga qaadi jiray wadayaasha mootobajaajta inta laga xalinayo xiisadan taagan.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa maanta dil toogashaha ku fulisay askari dhowaan dil ka geystay degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Fagaaro ku yaala magaalada Cabudwaaq ayaa askarigaasi lagu toogtay maanta kadib markii dadweynaha magaaladaasi ay iskugu soo baxeen toogashadiisana ay markaasi ka qayb galeen, iyadoona halkaasi ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Mid ka mid ah garsooryaasha ayaa warbaahinta la hadlay toogashada kadib, waxa uuna ka warbixiyey xeerka, wuxuuna ka warbixiyey sida uu dilka u dhacay.
Raxiim. Taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii sideedaad 2024, waxay maxkamadda gobolka Galgaduud ku xukuntay dil toogasho ah Dhalal Maxamed Xaashi ina Maryan Qaali Farcade, 34 jir ah, taas oo ahayd qisaastii Cali Cabdul Faarax si waafaqsan qodobka 434aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo aayadda 45aad ee Suuratu Maa'ida iyo aayadaha kala ah 178, 179 ee Suuratu Baqara. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii sideedaad 2024, waxay ku fulisay qisaastii Dalal Maxamed Xaashi, taas oo ah qisaastii Cali Cabdulfaarax. Wabilahi tawfiiq.
Magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa muddooyinkii dambe waxay maxkamadda gobolka Galgaduud ka fulinaysay dil toogashaa, iyadoona dilalkaasi ay markaasi salka ku hayaan dilal ka dhacay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Dowladda Itoobiya ayaa mar kale sheegtay inay hab sharci iyo mid diblomaasiyadeed ay markaasi ku raadinayso helitaanka ku aadan badda ay raadinayso. Wariyaheena Cabdicasiis Siciid Bereed ayaa faahfaahinaya.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Itoobiya, Nebiyu Tedla, oo la hadlay wakaaladda wararka ee dalka Itoobiya, Ethiopia News Agency, waxa uu ka hadlay arrimo la xiriira wadahadaladii xukuumadaha Addis Ababa iyo Muqdisho dhowaan ku dhex maray magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Afhayeenku waxa uu sheegay in dowladda Turkiga ay kaga mahad celinayaan dadaalada diblomaasiyadeed ay ugu jirto sidii xal loogu heli lahaa khilaafka ka dhex aloosan Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana mar kale uu ku celiyey sida xukuumadda Addis Ababa ay kaga go'an tahay helitaanka bad iyo deked, taasina ay ku raadinayaan waddo kastoo ay ku heli karaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda dalka Itoobiya, Nebiyu Tedla, waxa uu mar kale ku celiyey sida xukuumadda Itoobiya ay kaga go'an tahay helitaanka bad iyo deked, taasina ay u marayaan waddo kastoo ay ku heli karaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Itoobiya aysan doonin in awood militari iyo isku dhac ciidan ay ku raadiso bad iyo deked ay dhaqaale ka soo saartaan. Afhayeenku waxa uu sidoo kale sheegay in rajo badan ay ka qabaan in xal diblomaasiyadeed loo helo khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in dowladda Turkigu ay dadaal badan ku bixinayso sidii xal loogu heli lahaa khilaafka u dhexeeya xukuumadaha Addis Ababa iyo Muqdisho. Nebiyu Tedla, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Itoobiya, waxa uu sidoo kale tilmaamay in shacabka Itoobiya ay mar walba ku taamayeen helitaanka deked iyo bad, taasina ay mar waliba rajo ka qabaan sidii ay u heli lahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ka soo baxay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Itoobiya, Nebiyu Tedla, ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo dhowaan natiijo la'aan iyo fashil uu kusoo dhammaaday wadahadaladii dhex marayay Soomaaliya iyo Itoobiya ee garwadeenka ay ka ahayd dowladda Turkiga. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Hakan Fidan, ayaa isagu u kala dabqaadayay dhinacyada wasaaradaha arrimaha dibadda ee Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo wadahadallo toosa aanay dhex marin labada dhinac oo foolka fool ah. Waxaana u kala gudbinayay warbixinada wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Turkiga iyo diblomaasiyiinta waddankaasi Turkiga. Waxaase loo ballamay kulan saddexaad iyo wadahadallo mar kale ay yeeshaan xukuumadaha Itoobiya iyo Soomaaliya, walow Soomaaliya ay meel adag ka taagan tahay in Itoobiya ay kala macaamisho arrimo la xiriira deked iyo bad inta Itoobiya ay ka noqonayso heshiiskiisa afgaradka ahaa ee ay la gaartay Somaliland bilowgii sanadkan 2024.
Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda, madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Yool ayaa maanta soo bandhigay golo howleedka wadatashi ee ku aadan Kuuriyada Waqooyi kala dhexeeya, isagoona sheegay in haddii markaasi lasii xoojiyo wadahadalada u dhexeeya Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale Kuuriyada Koonfureed ay markaasi labada wadan isku soo dhowaanayaan. Laakiin waxa uu sheegay in iskaashigaasi uu meesha ka baxayo haddii xaaladda sidaani ay kusii socoto. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi dowladiisa ay shuruud adag ku xirayso sidii ay midnimo u heli lahaayeen wadamada Kuuriyada Koonfureed iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi. Wadamadan ayaa in muddo ah waxaa ka dhexeeya khilaaf aada u xoogan, iyadoona labada dhinac ay markaasi kala taageerayaan dowlado quwado waaweyn oo markaasi, iyadoona sidoo kale la sheegay in Kuuriyada Koonfureed uu si weyn u taageerayo wadanka Maraykanka, halka Kuuriyada Koonfureed, halka Kuuriyada Waqooyina uu markaasi wadamo Ruushka uu ka mid yahay uu taageero weyn uu ka helayo. Si kastaba ha ahaatee, labada wadan oo xuduud leh ayaa waxaa la sheegayaa in dagaalkooda uu daba dheeraaday, islamarkaana gadaal ay ka riixayaan wadamo waaweyn. Guud ahaan warkii ood caawa kala socoteen idaacadda Kulmiye waa nagaynta.